Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax, ayaa ka waramay muddadii xilka uu hayay isbeddelka ballaadhan ay ka sameeyeen shaqada iyo wasaaradda, dhiig cusub oo shaqada fadhiidka noqotayna dardargeliyey uu u magacaabay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland.
Khamiistii hore waxaanu soo saaray isku shaandhayn kadib markii aanu muddo ilaa xilligiina magacaabay aanu doonaynay in aanu si xog ah oo hoos ahaaneed aanu u ogaano siday wax u jiraan. Sidaa labada socotaan, waxaanu ogaanay in qaabka ay wasaaraddu u dhisan tahay ama sida ay shaqaaluhu yihiin aanay ahayn sidii habbooneyd ee lagu ama ay wasaaraddu u shaqayn lahayd. Sidaa daraaddeed waxaanu wada ognahay wasaaradaha dowladda oo dhan hataa wakhtiga inaanay shaqaaluhu ilaalinin. Si loo soo celiyo habkii shaqada, waxaanu soo saaray in uu qof kasta oo shaqaalihii uu joogo 7:30 hawshiisa bilaabo ayaanu ku bilownay. Kadib isku shaandhayntan waxaanu u adeegsanay in aanu dad badan oo muddo badan meesha ka shaqaynayey oo ama dhalinyaro badan oo aada u shaqaynaysay in aanu tayeyno oo aanu ayagiina moralkoodii kor u soo qaadno, muxuu ahayday wasaaraddii iyo qaybaheedii dambena aanu ayagana dhiig cusub ku shubno oo aanay mar walba noqon inuu qof uun halkii siduu joogo. Umaanaan eegin sidii ay dhaqanka Soomaalidu u badnaa ee wax loo magacaabi jiray. Waxaanu eegnay karti, waxaanu eegnay aqoon, waxaanu eegnay xirfad. Sidaa daraaddeed dadkii aanu islahayn way ku habboon yihiin TV-ga qaranka iyo weliba kuwa dibadda waanu xafiisyadii oo dhan waanu soo wada xidhnay, ka London mooyaane. Waxaa ka shaqayn jiray 31 qof baa dibadaha ka shaqaynayay. Dadkaasi barnaamijyada iyo wax soo saarkoodu aada iyo aad buu u liitay, uu hooseeyey, kharash badan oo aydan caqligiinu keeni karin uu ku bixi jiray. Marka awooddaasna waa awooddii xeerka iyo sharcigu aniga ii ogolaaday ayaanu adeegsaday. Waxaan aniga awooddayda hayna maan adeegsan.
Waxaa kaloo wasiirku dhanka kalena ka jawaabay eedeymo uu soo jeediyey maariyihii hore ee telefishinka qaranka Somaliland.
De horta madaxweynihii magacaabay madaxweynihii hore ay maamulkiisii tegey weeye, dowladdiina way la tagtay, wasiiradii iyo wixii uu magacaabayna way la tageen. Hadda wasiiradii ka tirsanaa dowladdii hore dubbaa xeer madaxweynaha cusub uu ugu magacaabay isaga. Waxaa kaloo la sameeyey xeer nidaamyo cusub uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi soo saaray, waxaana ku cad in muxuu ahaa TV qaranku uu hoos yimaado wasaaradda warfaafinta oo wasiirku madax ka yahay. Sidaa daraaddeed xeerkaasi ayaa sheegay in uu isagu meesha ka baxayo.
Agaasimaha maamulka iyo maaliyadda Xasan Maxamuud Maxamed ayaa isna dhankiisa ka hadlay shaqada ballaadhan ee ka socda wasaaradda warfaafinta, kana jawaabay hadallo ka soo yeedhay qaar ka mid ah xisbiyada qaranka.
Horta waa markii saddexaad ninkaa xisbiga UCID magaciisa ku maxaafsa oo si toosa ii weeraray. Waxaa eeduhu sheegay o dhan horta waxba kama jiraan. Haba i weeraree, waxa ka khaldan oo aanu fahamsanayn meeshuna tan dukaan reerkoodu leeyahay iyo in ay tahay xafiis dowladeed. Ninkaas isaga oo ilmo adeersanaya ayuu ii yimi, isaga oo leh kursiga adiga ayaa noo jooga ee xaqayagii ayaanu kaa doonaynaa. Waxaan doonaynaa inaad saddex qof oo ilmo adeeradaya aad ii shaqada ii qorto ood ishaqaalaysiiso. Waxaa kaloo aan kaa doonayaa inaad gunno fiican aad meesha iiga samayso. Runtii waxaan la yaabay bay noqotay arrintaasi. Waxaan ku anu shaqaale reereed mee shaqaale dowladeed baan ahay oo dowladda u shaqeeya, halkanna uma jooga reer. Qofkuna ma fiicna inuu qofka bilaa sabab ku mashquulo. Bishii hore laba jeer ayuu hadlay, uu si toosa ii weeraray. Taas waxay muujinaysaa in qiim la'aan iyo kalsooni darro badan oo ka jirta. Marka anigu caayi maayo isaga iyo xisbiga UCID midna, sharaf bay iga mudan yihiin. Laakiinse hal eri baan leeyahay xisbiga UCID iyo mas'uuliyiintiisa. Xisbiga UCID waxaan leeyahay waa markii saddexaad ee magaca xisbiga la igu maago anigoo ah shaqaale dowladeed oo aanay ahayn dee inuu xisbi qaran oo intaa leeyahay Uu qof shaqaale dowladeeda maalin walba u maago maaha tan sharaftii xisbi qaran, maaha sharaftiinii. Waxaan ilaahay dib isku saxo, waxa khaldan dib ugu noqda oo saxa. In markaa qof dhaliil yaroo kale ama wax kale marka loo waayo in wax aan jirin la abuuro, taasi ma wax meesha yaalla maaha, wax mid meesha jirtana maaha. Waxaan leeyahay magarasa waa laga waantoobo waxyaabaha aan wanaagsanayn. Waddanka aynu u shaqayno, wasaaradda aanu dhisno, dowlad cusub baa timi, isbeddel baa yimi, waxay u baahan tahay waxbay bedelaysaa, anaa lay bedeli karaa, qofkaa la keeni karaa, maalinba qofkii loo gartaa shaqaynaya.